Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idiga soo tabinayno magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Barnaamijkan gaarka waxaan ku wareysan doonaa oo dabcan aan xafiiskiisa kusoo booqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Engineer Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey, oo dabcan aan rabo inaan wax ka weydiiyo muddadii sanadka ahayd ee dowladdu jirtay waxyaabihii u qabso. Waan jeclay inaan wax ka weydiiyo, lakiin marka hore waxaan jeclay inaan kugu soo dhaweeyo Somali Channel inaad la hadashid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Miidiyaha guud ahaan, Jaamac iyo Somali Channel, dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo jeclahay inta aanan ilaawin inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba sanad wanaagsan aan ku idhaahdo. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, dhibtiisana hayna dhaafiyo, hayna garab mariyo. Waxaan si gaara jeclahay inaan sanadka cusub ku idhaahdo sanad wanaagsan ciidamada reer Puntland ee qalabka sida ee Galgala, aad ogtihiin, dagaalka kula jira nimanka Shabaab la yidhaahdo ee ku adeegta diinta. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan idin leeyahay hawl qaran baad haysaan, Ilaahay idin fududeeyo.
Waa tahay madaxweyne ku-xigeen, aad baan kaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo dabcan sidaad u xasuusan tahay guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaanta Puntland, iyo hambalyada sanadka cusub la xiriirta ee aad halkan ka gudbisay, oo dabcan aan jeclahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku maqlayaan ama dadka afka Soomaaliya ku hadla dhammaantood. Waraysiga waa kala qaadqaadaynaa maadaama aan soo koobayno uu la xiriiro waxqabadka muddo sanada idiin dhamaatay. Marka hore waxaan jeclaan lahaa bal inaad noo sheegtid dowladdu waxay qabatay sanadkaasi, maxaad ka xusi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, bishan 27-keedii iyo 28-keediiba xukuumaddu waxay lahayd shir ku saabsan waxa la yidhahda retreat ama dib eegistii wixii dowladdu ay qabatay. Waxaan u maleynayaa qof kasta meel kastana waa laga daawaday adduun weynaha guud ahaantii. Run ahaantii waxyaabo caqabada oo jiray oo wasaaraduna ay soo gudbiyeen na way jireen. Dowladdu waxay ballan ku qaaday inay reform keento ama waxbedel, isbeddel ay dalka ku samaysay. Isbeddelkiina saddex afar meelood baa laga galay, hadday ciidamada tahay, hadday tahay dhaqaalaha tahay, hadday shaqaalaha tahay iyo hadday cadaaladda tahay. Afartaa meeloodba dowladdu waxay saartay focuskay saartay. Wixii nooga qabsoomayna dee dadkuna wuu ogyahay, ciidamadii tiraanu ku jirnaa intii ugu dambeysaba hadda laga yaabaa inay noo qabsoomaan. Askari waliba waxaan doonaynaa inuu ID-giisii iyo sawirkiisii iyo farihiisiiba ay wada socdaan si aanay u dhicin inuusan mushahar uu leeyahay mooye wax kale uusan qaadanin. Tiro go-an oo dowladda Soomaaliya min dowladda Puntland ay leedahayna inay soo baxaan. Shaqaalaha runtii caqabado naga haystaa waa ay jiraan, oo caqabado waxa weeyaan, one, caqabad dhaqaale way jirtaa run ahaantii, caqabad dadka reer Puntland oo aada moodo inaanay u bislayn isbeddelka dhinaca shaqaalaha, oo aada moodo waxaa la yidhi been fakatay runama gaadho. Waxyaabo fara badan oo aan jirin oo tashuusha ayaa lagu bilaabay dhinaca shaqaalaha. Hebel baa loo jeedaa iyo group baa loo jeedaa. Waxaan u caddaynaya ummadda reer Puntland inaanay jirin cid loo jeedo, shakhsiyaad loo jeedo, qabiil loo jeedo, group loo jeedo, midna aanay jirin. Waxaanu rabnaa exactly shaqada qofkii ku habboonaa inuu qabto. Taasi waxay keentay inay nageyeysisay in imtixaanaad la galo. Imtixaanaadkan qof kasta haddii laba walaalihi ama saddex walaali ku soo baxdo, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay u dhibto positionka bannaanaaday imtixaanka qofkii u galay. Taasina waxay ka mid tahay reformkii aanu ku ballan qaadnay. Waxaanu kale oo samaynay, waad ogtihiin, dhul badan oo reer Puntland waxaa loo yaqaanay gaariwaah. Madaxweyne Cabdiweli wuu tegey. Waxaan hubaa meelaha qaarkood inaan dowladdii hore nin madaxoo tegey uusan jirin. Waxaanu ballan qaadnay, sidaad ogtihiin, horumarka ama yani horumarka dalka wuxuu ka soo bilaabmi jiray inta laamiga uun Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyana wuu ku dhammaan jiray. Hadda waxaanu nidhi warde waxay la mid tahay qof lafdhabartaa dambe leh laakiin ay ka maqan tahay feedhihii ka maqan yihiin. Haddii aan laamiga laga bixin oo la tegin Calowle, la tegin Buuhoodle, la tegin Jiriiban, la tegin Eyl, la tegin meel kasta, Baran, meel kasta aan la tegin, waxay noqonaysaa qof taagan lafdhabartiile laakiin aan lahayn feedhihii. Taasna waa ku qasabnay international community-ga, dowladduna diyaar ayay u tahay already, wayna dhacda.
Marka waxaa leedahay wixii ugu dambeeyey ee qabateen la xusan karo waa sidaa u xisaabtanteen oo isugu timaadeen. Xisaabtankaas hala kala waxqabad badnaado, hala kala aftahansanaado, sida wax loo sheegay.
Xisaabtankaas baan marka leedahay miyaa wax ku salayn doonaa isbedelada soo socda?
Xisaabtanka annagu wasiirada iyada waa kala naqaanaa runtii. Waxaanu u keennay waxa weeyaan in dadka reer Puntland iyo golaha wakiilada iyaga laftooda oo aad ogtihiin taa mid lamida inay qabteen, in qof waliba ogaado waxa wasiirada ay samaynayaan ama wasaaraduhu ay samaynayaan. Waxayna ahayd wax aan la qarin, waxay ahayd wax ku cusub Soomaaliya run ahaantii ama dalalkan yani hor yani soo koraya guud ahaantoodaba. Anigu kolleyba waa layga soo wacay Maraykanka, layga soo wacay Hargeysa, waa layga soo wacay Xamar, waa layga soo wacay Kismaayo lafteeda waa layga soo wacay. Maanay dhicin horey umaanay dhicin. Waxay noqotay run ahaantii wax ay ku tallaabsatay Puntland oo geesinimo leh, nin wasiiro halkaa lasoo taagaya lala xisaabtamayo. Waxayna ila tahay la xisaabtankoodii dee intaanaan annagu soo qiimaynin ayaa qiimayntoodii waxay nagaga timi suuqa, oo run ahaantii waxqabad badanina wuu jiray, caqabadana waa jireen. Waxaanan u malaynayaa taasna inuu dadku ka wada dhergsan yahay. Waa 27-kii iyo 28-kii sidaan horeba u sheegay ayay u dhacda.
Wax qurux badan baa halkaa laga sheegay maalintii aad shirayseen xarunta caafimaadka aad ku shirayseen. Wax qurux badan baa la sheegay, dadku si fiican bay u hadleen. Laakiin mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa jiray cabashooyin dhinac socda iyadana. Waxa ugu horeeyaan soo qaadi karna waxa weeye mushaaraadkiiba aada looga cabanaya bixintooda. Arrintaas maxay kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa marka ugu horreysa waxaan idin xusuusinayaa markii annagu xukunka aanu qabsannay waxaanu bedelay dowlad 12 bilood, 10 bilood, 11 bilood midna aan mushaar bixin. Wax dhaqaale ah oo aanu ugu nimid dalka dayn mooyaane ma jiro. 14 milyan oo dayna ayaa fartana laga saaray xafiiska markii nalo aanu la wareegnay. Waxaa loo baahan yahay sidii laysula heli lahaa in dadkiina mushahar la siiyo, dayntiina la bixiyo, muxuu ahaa dhaqaalahana la kobciyo. Run ahaantii fursad umaanaan helin aanu dayntii maqnayd, waayo waxaanu la kacakufaynaa inaanu helo oo soo dhisno oo gunta ka soo dhisno muxuu ahaa dhaqaalaha. Sababta keentana waxay ahayd dowladihii annaga naga horreeyey waxay la kulmeen dekadda Boosaaso oo u ah dekadda keliya Soomaaliya oo dhan wax uga soo degaan. Xamar ma furayn dekadda Xamar, airportka Xamar ma furayn, Kismaayo ma furayn, meel kale oo furaydna ma jirin. Tan keliya yuunbaa moodaa inay u ahayd. Lacagayo fara badanna way ka soo bixi jirtay. Waxaad moodaa inaan lagu talagelin tan maanta annagana haysata ama labadii sannadood ee ugu dambeeyey dowladdii Cabdiraxmaan qabsatay inay iman doonto, oo lama xisaabtano, lama odhan war ganacsatadeenna iyo cashuurtii beriga ha la bilaabo. Annagu waxaanu ku tallaabsannay inaanu cashuurtii beriga kicinno, iminkana meel wanaagsan ay noo marayaan. Waxaanu rajaynaynaa sida aynu haddeernahay inaanay noqonin marka maaraj la gaadho ee qof waliba sidii loogu talagalay mushaarkiisa u helo.
Laakiin madaxweyne, adaa hadalka watee, arrinta la xiriirta marka la idiin barbardhigo dowladihii hore, qof walba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa 5 sano qofkii la doorta ama 4 sano qofkii la doorta sanadka u horreeyay baa la heli jiray mushaar. Laakiin idinku inaad noqoteen dadkii ugu horreeyey sidaas, ma waxaad la xiriirinaysaa waxa hadda dalka soo gala way ka yaryihiin wixii soo geli jiray, saas ba?
Waxaan la xidhiidhinayaa waxaa soo galaa dalka, yes, sidaan kuu sheegay halka deked ee furan ee Soomaaliya oo dhan u furan bay ahayd. Meeshii ay ka iman jirtay bishii 50 dooniyood, haddii ay 5 dooniyood timaado bishii, waad arkaysaa dakhliga inta uu isbedeli karo. Waxa weeyaan dakhli ku xidhnaa doonta Abudabi ka timaada ama Cumaan ka timaada. Wax kaloo dakhliya haba yaraataase badnaatay dalkan soo geli jiray ma jirin. Annagu waxaanu bilownay in cashuurihii beriga la qaado. Hadda meel wacan buu noo marayaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Inkasta oo aanan dalkii ku wada baahinin, haddana magaalooyinka waaweyn badidooda wuu ka bilaabmaa, meel wacan buu noo maraya. Waxaanu rajaynaynaa in yacni dakhligaa isdhimay ee dhinaca dekadda iska dhimay uu buuxiyo dakhliga ka soo baxaya cashuurta beriga oo ah ka asalka ah ee dowladdu ku xisaabtanto. Cashuur dekad ka yimaada ma aha cashuur lagu xisaabtami karo.
Arrinta la xiriirta mushaaraadka iyo sida aad u xallin doontaan qaybta dambe wareysiga ayaan jeclaan aan soo laabano. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo sharciyan, bal inaad dadka ku daawanaya u kala sheegtid awoodaha aad kala leedihiin adiga madaxweynaha.
Madaxweynuhu waa madaxweynaha dalka, constitutionkayna ku cadda. Marka uu joogo madaxweynuhu 19 qodob buu siinayaa oo awooda, isagaa xukuma. Marka uu joogana yes, anigu la taliyaanu ah. Marka uu maqan yahayna madaxweyne ku-xigeen kusime madaxweynena waana. Awoodda uu leeyahay awood lamida ayaan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa wax dhibaato ah Iyo wax caqabada oo yacni ka jira hawsha iyada ma jiraan. Sababtu tahay rag muthaqafiina oo mutacalimiina ayaa horey uga fakeray inaan haba yaraatee wax loopholes meesha aanay ka soo bixin.
Marka hadda xiriirkiinu see yahay idinka labada?
100%, 100%, aad iyo aad buu fiican yahay.
Waxaan ku weydiinayaa ballanqaadyadii aad qaaday markii aad murashaxa ahayd oo aad joogtay Buuhoodle oo aad ka soo jeedo, adoo dad la hadlaya baan xasuustaa oo oranaya afar waxyaabood baan ku socdaa: midnimo, cadaalad, horumar iyo nabad. Magaaladii aad sidaa ka tiri hal sana ka soo wareegatay, welina maad booqan. Maxaad ku sababeynaysaa ballantaas hadday burburtay?
Runtii ballankaas wakti un bay ku xidhanta. Iminkana lafteeda waxaan kuu sheegayaa oo u sheegayaa ummadda reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan meesha aad magacowday, bisha 15-keeda waad ogtihiin caana shubkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa taagan. Waan qorshaynayaa, qorshayn maayee, waan ku talagelayaa haddii Ilaahay ogolaado in aan joogo. Maqnaanta aan la maqnaana ma ay ahayn yacni fursad waa uun bay ahayd, wax kaloo haba yaraataase badnaatay jirtay ma jirin.
Laakiin caleemasaarka waa sheeko dhaqan, sheeko dhaqana siyaasiyiinta inta badan waa tegi karaan, dad kale xitaa iman karaa, laga yaabay meelo kale xilal ka haya. So lama oran karo inay ka fiicneed inaad adoo wafdi aad tegtid. Teeda kale, guddida caleemasaarka waxay soo saareen in qofkii tegaya halkaas uu magac ku tegayo magaciisa, uusan xil ku tegi doonin. See wajihi doontaa?
Waa runta, waxaan isku dayayay fursadaha jira iyo caqabadaha nahaysta aawadeed hal dhagax inaan laba shimbirood ku wada dilo. Anigoo taa u tegaya yaan haddana shaqadaydii kale ee madaxweyne ku-xigeenimo, anigoo reer Puntland iyagoo reer Puntland isu tegayna anagoo farxsan. Waanan ku tusi doonaa Jaamac markii ugu dambeysay aan Buuhood la joogay, waad ka warhaysaa, fardaa xitaa lagu soo dhaweeyey. Haddana
Hadda ka horna waxay ku tiri ciiddaa dhaqaaqda, dad ciidda kuu dhaqaajin lahaa sanad u tegin.
haddii aad dib u raacdo, waxaan qabaa maalinta ciidda si wacan uma wada eegin, laakiin ciidda qaar inay dhaqaaqday baan hubaa, ay sababtu tahay cid ku hadhay magaalada maalinkaa ma jirin. Imikana waan tegayaa, waanad ogaan doontaa insha Allah biidnillahi tacaala.
Dhinaca baarlamanka Puntland xubno ka soo jeeda oo aad idinkuna isku gobol tihiin oo baarlamanka ka tirsan ayaa qaar ka mida xubnihii dhammaa ee gobolkaas Sool qayb ka mid a waxaa laga sheegayaa inuu khilaaf idin dhexeeyo oo aad isku khilaafsan tihiin arrimo la xiriira gobolada Sool iyo Sanaag.
Anigu wax khilaafa run ahaantii ma ogi, haba yaraataase badnaatee. Sool iyo Sanaag iyo Caynna maanta khilaaf uma baahna, midna ma u baahan yihin. Waa tii aan ku dhawaaqay, waa tii aan Buuhoodle ka idhi, waa tii aan golaha baarlamaanka, hoolka baarlamaanka dhexdiisa aan ka idhi, midnimaan ku shaqeeyaa. Midnimada reer Puntlandna waa muqadas mar walba, waa qodob muhiima oo aniga ii taagan.
Xildhibaanada waxaa tirahdo ma ogi baa tiri khilaafka, laakiin xildhibaanada qaar oo aan la kulmay waxa ay ii sheegeen inaad ku kala aragti duwantihiin arrinta Khaatumo, Cali Khaliif Galleerna uu madaxweyne ka yahay. Marka adigu mowqifkaaga Khaatumo maxaad ku saleyn kartaa?
Wallaahi Jaamacow, anigu Cali Khaliif de Cali Khaliif baan u aqaan.
Haye, mowqifkaaga Khaatumada?
Mowqifkayga Khaatumo, yacni waxaa jira waxa la yidhaahdo, bahashan la yidhaahdo cholesterolka ama subaga baruurta. Waxaa jira good cholesterol iyo bad cholesterol baa jira.
Haye.
Midna jidhkaaga iyo naftaa u baahan, midna uma baahna. Anigu waxaan arkaa nooca yacni bad cholesterolka ama bad Khaatumada ah miihi. Cali Khaliifna anigu madaxweyne uma arko.
Marka haddaadan nooca Khaatumada xun sidaad sheegaysid, haddaan luqada turjuma aadan ahayn, mid wanaagsan miyaa jirto tahay?
Yes, waayo dadka ta wanaagsan aan kuu sheegaya waxay jirtaan kuu sheegaya, waxay dadka qaarba
Taa wanaagsan iyo see isu waafaqayaan dastuurka madaxweynaha ku tahay adigu?
aan idhaahdo ta wanaagsanay jirtaan waan kuu sheegaya. Maaha ta wanaagsani mid ka go'aysa Puntland ka go'aysa, waa mid Puntland taageersan laakiin tabasha ku jirto.
Magacaa miyay wadataa marka Khaatumo?
Magaca way definitely way wadataa, ma deny garaynayo, ma rabo. Waxaa la yidhaha baashan la yidhaahdo cadceedda calacali ma qariso. It's obvious in dad badani ka tabanayaan dowladihii hore ay wax ka tabanayeen. Waxaanad ka warhaysaa in badan oo dadka ka mid ahaa inaanu 25 kilomitir kaga hortagnay oo soo dhaweynay. Waxay ka mid tahay qodobadii aanu ballan qaadnay ee ku campaign gareen ee ahaa in aanu midayno dadkii. Waxaanu qabnaa inta dambena waa ay soo socotaa, oo sababtu tahay waxaa lagu hungoobay exactly magacii beentaha ee ahaa Khaatumo waxaanu xoreynaynaa dadka, tiina waa beenowday.
Laakiin weli garaadaa maqan oo garaad Jaamici ay ka mid yihiin, xiriirka mise yahay?
Aad buu wanaagsan yahay xidhiidhka iyagu. Anu yani kuma odhanayo hebel iyo hebel, laakiin garaadada 99%, hadalkayga hadda hoos ka xariiq, 99 xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya iyo iswicitaan iyo wadahadal.
Arrinta kale ee la xiriirta Soomaaliya iyo Somaliland, mas-uuliyiin ka socday, wadahadallaa u socday. Hadda ka hor waa ku weydiiyey, waxaan ku yidhi sidee u aragtaa, waxaadna ku tilmaamtay haddii idinka qaybgelin inuu shirbeeleed yahay. Toddobaadyo kadib madaxweynaha Xasan iyo madaxweyne Siilaanyo ayaa ku kulmay Jabuuti. Madaxweyne Gaas oo ka hadlayna si ka dabacsan sidaa adiga uga hadlay. Miyaa ku kala aragti duwantihiin?
Haba yaraatee maya. Haddii aad dhegaysatayna maalintii ka dambeysay Voice of America madaxweynuhu ka hadlay, exactly sidii sax ahaydna wuu hadlay. Iminkana waan kuugu celinayaa, Puntland waxay ahayd muxuu ahaa ismaamulka ama dowladda keliya ee ka tirsan dowladda federaalka ee jirtay ee aasaasaha ahayd. Waxay ahayd tii gacanta qabatay in Soomaaliya ay dowladnimo dib u hesho. Waxay ahayd tii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo intaba Puntland ku qabatay. Millions of dollars iyo waqti fara badan ayay ku bixisay in dowladnimo Soomaaliyeed la helo. Marnaba annagu niman diidan federalismka iyo dowladda federaalka ma aanu nihin. Intii horena Puntland baa dadka u hadlaysay. Iminkana waxaad ka warhaysaa in muxuu ahaa Koonfur Galbeed uu soo baxay, maamulka Koonfur Galbeed uu soo baxay, Jubbaland ay soo baxday, kuwo kale oo haddii ay ku imanayaan si waafaqsan sharciga ama constitutionka dowladda federaalka waafaqsan aanu diyaar u nahay inaanu taageerno. Taa aawadeed aan dhammaysto, Jaamac, aan dhammaysto. Taa aawadeed waxaan ku leeyahay intii hore Puntland bay ahayd, laakiin maanta dhaqso waxaad u arkaysaa kuwo badan oo nala taageera in lagu yacni dhaqmo constitutionka. Constitutionkan wuxuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Shirkan ugu dambeeya hadda sheegaysa ee Juba lagu qabtay Jabuuti ay Xasan iyo wada hadleen Siilaanyo. Yes, mowqifkii hore ee aan ka qabay un baan ka qaba, oo ah shirkaa haddii aan muxuu ahaa aanay ka soo qayb gelin Jubbaland, haddii aan Puntland ka qayb gelin, haddii aan Koonfur Galbeed ka soo qayb gelin, inuu noqon doono shirbeeleed wixii go'aanaha ka soo baxaana aanu maamul goboleedyada kale aanu khuseyn doonin.
Mar walba Puntland, xitaa dowladda idinka horreysay, waxay ku doodi jirtay in go-itaanka Somaliland iyo kawada hadalkeedu uu saameyn ku leeyahay Puntland, maadaama gobollo ay jiraan dhinacay ka joogaan Somaliland oo Puntland ka tirsan. Madaxweyne, inaad hadashaan, inaad shirarkaas hadashaan kadib maahane, ma dirsateen codsi, ma dirsateen ergooyin in ladigu daro? Hadda kahor mar bay dhacday baan filayaa ergooyin in lagu diray gobolada ka socda Sool iyo Sanaag iyo ay tageen Turkiga oo ay ka qayb galeen shirar dowladda idinka horreysay. Marka ma dalbateen idinku hadda dowladdiina, ma dalbateen in shirkaas intaad media ka hadli lahaydeen inaad beesha caalamka la hadashaan iyo dadka wax ka gadaalka riixaya iyo wadamada taageeraya, ma tirahdeen dadka hana loo geeyo, dadkaasana matela goboladiina kasoo jeeda?
Waxaad ka wareysaa dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan in uu wasiiro reer Puntland ku daray shirka ka soconaya markaa Istanbul. May dhicin. Annaguna international communityga mar walba oo aanu is aragno waa u sheegnaa arrimaha bandhinkaa ama la sugayo in wax laga qabtana waa ay ku jirtaa. Waxaan kuu sheegayaa, weliba kuu sii caddaynaya mar walba aan ku leeyahay, wixii go'aanaha meeshaa ka soo baxa wax annagana khuseeya haddaanu reer Puntland nahay haba yaraataasi bannaanta ma jirto. Haddii laba nin meel ku shirto waxay la tahay Puntland ma taallo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxyaabihii laga wada hadlayay ee masiiriga siyaasadeed ahaa, dadku inay sii dhuuxaan masiir siyaasadeed muxuu yahay. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu aqbalayaa isagoo distoorka dowladda federaalka u dhaartay inuu ogolaado in Hargeysa go'do? Ma taasuu aqbalaya? It means waxba kama jiraan dhaartiisa haddii ay dhacdo weeyaan, waa haddii ay dhacdo. Marka masiir siyaasadeed waxay la tahay qof kasta oo Soomaaliya oo meel kasta jooga waa wax khuseeya, waa wax khuseeya Jubbaland, waa wax annagana khuseeya, waa wax khuseeya muxuu ahaa Koonfur Galbeed khuseeya, ummadda oo dhan, Xamar khuseeya, meel walba khuseeya. Waxa weeyaan masiir laba nin ama group meel ay ku wada hadli karaan oo isla gaari karaan haba yaraatee ma jirto. Waxaan kaloo sheegayaa in laga wada hadlayay hawada. Hawada haddii aad eegto inta Somaliland ay ku jirto maaha 70 kilomitr inta duulimaad ay ku samayso diyaaradii. 70 kilomitr diyaarad imise duuli kartaa with 10 minutes? Waa 10 minutes of air time weeye diyaaradii ku qaadan kartaa. Marka iyaga la yidhaahdo ha la geeyo maamulkii Soomaalida ee hawada ee kuwii 1800 iyo 1900 ee mayl amiin kilomitir la kormarayey la odhan waayo war maxay idinla tahay? Waxay la tahay go'aankaasi inuu noqon doono go'aan aan loo baahnayn, go'aan in Hargeysa in la geeyana aanay ahayn, Xamar in la geeyo.
Puntland in la keeno, labadaa midun bay noqonaysaa. Hargeysase uma taalla. Waxay la tahay xarashka iyo madax, head and tail, labadiiba Hargeysa inay qaadato, inaanay ka ahayn dowladda federaalka ka mid ahayn, iyo inay ku doodaan hanaloo keeno, muxuu ahaa, ICAO hanoo keento duulimaadka hawada Soomaaliya aan ka maamulna halkani. Dee labadii iskuma helaan, ama xaggan ha u baxeen ama xaggan ha u baxeen.
Idinku marka waxay rabtaan miya in Puntland la keeno oo laga maamulo hawada mise in Muqdisho laga maamulo?
Tii la keena ama annaga waa isugu kaaya mid, as long as aanaan Waxaanu ku kala dooranaynaa, Muqdisho ma diidana Soomaalinimo, laakiin Hargeysa Soomaalinimadii bay diidan tahay.
Hargeysa iyo Muqdisho maxaa ku kala dooranaysaa?
Maadaama ay Soomaalinimo diidan tahay, wax ummadda Soomaaliyeed wada leedahay Hargeysa lagama maamuli doono.
Arrin kale baa jirta, heshiis baa jiray halkan idigu dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay wafdigii halka yimi ra-iisul wasaarihii jagada baneeyey Cabdiweli Sheekh Axmed. Heshiiskii 14-ka qodob ahaa Cabdiweli baa idinla galay oo xukuumaddiisa hogaaminayay. Hadda Cabdiweli meesha waa ka baxay. Rajo intee laa ka qabtaan in heshiiskaasi uu hirgalo?
100%, sababto ay tahay de shaksi baa baxay, dowladda ma bixin. Shaksi baa tegey, shaksi baa yimi. Ka yimina Cumar Cabdirashiid aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu yimaado. Hambalyaan idhi, waan la hadlay, waan u hambaliyeeyey. Waxaan qabaa heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis goobjoog ay ka ahaayeen international communitygu, wuxuu ahaa heshiis daacad ka ah dowladda federaalka. Xasan Sheekh laftiisu telefoonka wuu ku hadlayey oo isaga iyo muxuu ahaa prime ministerkiisu waa soo wada hadlayeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay la tahay heshiis laysla wada ogol yahay buu ahaa. Laba qodob oo keliya yaa dib loo dhigay. Labadaa qodob ee dib loo dhigay bay u taallaa xukuumaddan haddeer jirtaa siday u dhammaystiri lahayd, laakiin qodobadii laga wada hadlay ee kale, 12-ka qodob ee kaleba waa dhammaanay, waana ku heshiinay.
Waxyaabaha ballan qaadeen waxaa ka mid ah adiga dowladdaadu dimuqraadiyadda hirgelinteedii iyo sidii Puntland loo gaarsiin lahaa hal cod iyo hal qof. Caqabadihii waagii hor istaagay dowladda idinka horeysaa weli jira. Xuduuduhu ma xadidna meesha ay yihiin, tirakoobka dadku lama hayo, hirgelinta asxaabtana weli waa laidiga sugayay guddiga doorashada. Marka sidee bay kula tahay in loo hirgelin karo?
Runtii bal horta marka ugu horeysa ummadda reer Puntland waxaan u sheegay daacad inay taasi naga tahay. Awal waxaad maqli jirteen sanadka ugu dambeeya oo markaa wax la bilaabo. Annagu sanadkii ugu horreeyey baanu bilownay dhaqsana bisha January dabayaaqadeeda ama February horraanteedana electoral commissionkii waa soo dhigaynaa. Waxaan yacni taas idiin tusayaa inay naga go'an tahay in la gaadho heerkaa qof waliba uu codkiisa si xor ah uu u dhiibto. Waxaan rajaynayaa xilli walba dadku inuu ka sii bislaanayo xilligii ka horreeyey. Hadda dadku inuu u bisil yahay baanu filaynaa, annagoo isticmaalayna miidiyaha, annagoo isticmaalayna isimada, annagoo madax dhaqameedka isticmaalayna, mid kastaba haatee waxaanu jecelahay hawshaasi inay noo fududaato haddii Ilaahay ogolaado. Annagana waa naga go'antay inaanu gaarsiino heerka.
Gobolada Puntland ka maqan oo hadda ka hor aad ballan qaaday inaad soo celintiisa ka shaqaynayso, maxaa kaa hortaagan inaad soo celisid?
Gobollada waxaa iga hortaagan oo keliya waa xilli. Insha Allah waan arki doonaa biidni Illahi tacaala. Marnaba maskaxdayada kamaanay bixin, yacni hadal hayntoodana afarlaatan ka soco waa hadal haynaa. Gobolladaas ma maqnaan doonaan. Waxaan leeyahay gobolladaas ha ogaadeen inay maqan yihiin, in la soo celinayana ha ogaadeen.
Adiga iyo madaxweynahaagu markaad doorashada ku jirteen oo midba u gaar murashax u ahaa, ballanqaadyada ugu weyn aad samayseen cadaaladda ka mid ah inaad samaysaan. Hadda ama isla taliya ama isla tashta ama mid soo wax magacaabo, sidaa wax u qaybiseen cadaalad ma tahay?
Sidaan u aragno 100% inay cadaalada jirtana waxaad garanaysaa marka la galay imtixaan ee qofkii 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 sidii ay u kala ahaayeen loo kala siiyey. Dhinacaan ka hadlayay dhinaca shaqaalaha waa cadaalad aan horey loo arki jirin. Waxaad ogaataa jaamacan taa dhamaya, waxaad ogaataa inay ahayd awood madaxweyne isagu leeyahay inuu agaasimayaasha waxyaha isagu soo appoint gareeyo.
Dhinaca awood qaybsiga, dhinaca awood qaybsiga,
Awooddiisii intii aan meeshii ka saaray baanu nidhi imtixaanaad ha lagu galo, sidaasay ahaanaysaa, waana taa cadaaladdu.
dhinaca awood qaybsiga. Laakiin marka laga eego beesha dhexe ee Puntland ayaa haysata waxa ugu sid badan dhinaca awood qaybsiga, beelaha darafyada ka degaana wuxuunbaa gaara ha kala badnaadaane. Taas cadaalad ma la oran kara wasiirada iyo tiradooda haddaa eegtay si ay u soo kala jeedaan, agaasimayaashaas ay u kala heleen?
Waxaan u malaynayaa cadaalad shakhsi dad binu aadama baynu nahay. Cadaalad marka aad leedahay, yacni qof binu aadam 100% cadaalad ma noqon karo, Ilaah baa cadaaliya.
Laakiin ugu yaraan inaad ka duwanaataan baa la rabay kuwii idiga horreeyay.
Boorta marka ugu horreysa waa ka duwannahay. Inaanu ka duwannahay waxaan ku sheegayaa inta wasiiro dhinaca dumarka ku jirta ee hadda noo joogtaa haddaad dib u eegto waxa weeyaan laba jibaar ama saddex jibaar bay uga badantay dumarkii berigii hore joogay. Annagoo ka eegayna rag iyo dumarku inay u siman yihiin, xaq u leeyihiin inay dalka u shaqeeyaan.
Haddaad eegto dhinaca yani ragga laftiisa, yani wax u dhexeeya haba yaraata hase badnaata ee yani dhinaca cadaaladda waa intii aanu dhinnay reer walba waa ka dhinnay.
Beelo diriray baa jira gobolada Karkaar iyo dhinacaas bari agtooda, maxaa ka qabateen?
Runtii beeluhu awarna waa diriri jireen waana dirireen, aad baan ugu xunnahay.
Laakiin haddiraan idinkaa dowladu ah.
Aan raalligo Jaamac, annagaa dowlad ah. Haddaad ka war hayso koob iyo dhowr iyo toban cisho ayaanu halkan ku haynay, waa ku heshiinay. Haddana wax kale mar kasta oo aad wax samayso waxaa laga yaabaa waxyaabo higa kugu sameeya inay yimaadaan, haddana dib bay u dhacda. Bishan 7deeda, January 7, yaa shirkii kale uu noo bilaabmaya haddii Ilahay ogolaado. Shirweynihii lagu qabanayo Garoowey loo doortay meeshii in lagu qabto Garow waa laysugu imanaya insha Allah biidni Illahi tacaala. Waxaanu casunnay 15 oday baanu beel walba ka casunnay. Waxaanu jecellahay waxay dowladihii hore dhammayn waayeen inaanu dhammayno haddii Ilaahay ogolaado. Dadkuna waa u diyaar.
Laba arrimood baan ku weydiinaya waana dhammaaday waraysiga. Arrinta koowaad waxa weeye mushaaraadka laga cabanayo, xagga hore waraysiga kaga hadalnay, arrintaas aad bay u badatay. Dowladna sideeda waxay dowlad ku tahay mushahar, ciidamo iyo siyaasad. Marka arrinta mushaaraadka maanta maxaad u sheegaysaa dadka ku daawanaya reer Puntland oo aad u sheegaysaa haddii sanadkaa hore laska soo kacaa kufo, laakiin sanadkan cusub ee bilaabanaya siyaasadda aad arrintaas ka leedihiin inaad soo afjartaan?
Absolutely, 100% inaanu soo afjarro. Dadku mushaarkoodii waa helayaan haddii January la gaadho biidni Illahi tacala. Waxaad ka waraysaan international community kolleyba anigu qurbajoog baan iska ahay, waxaa laga yaabaa inaanan kalsooni badan waxay yidhaahdaan waanu keenayna aanan ku qabin, laakiin iyadoo aanu ka duulayno haldhiggii Puntland ha isku tashato, waxaanu diyaar u nahay inaanu wax kasta oo ku saabsan mushaharooyinka iyo horumarka dalka aanu ka fayno insha Allah biidni Illahi tacaala.
Booqashooyinkiinu waa bateen, ballanqaadkiinu waa batay, waxa ka fulayna weli ma gaarsiisnaa heerka dadku idiga filayeen. Ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa dadka reer Puntland, dadka fikirkaa qaba noocaasna, maadaama safarada baxaya kharashaad ku baxayo, maxaa ugu jawaabaysaa oo soo gebagabeynaysaa?
Runtii waa qasab safarada in loo baxaa. Haddaadan safar bixin dee nin waxba ma keeni kartid, ninna dhulka halkan kuugu iman maayo. Yani haddii aynu noqono in yani spoon bahashan la yidhahdo qaado Ha laynagu wada siiyo dahaba wax laynagu siiyo, taasi dhici mayso.
Qaadada.
Waa inaynu waxa baahideennu ay tahay la tagnaa, keennaa dalka wax keennaa, meel kastaba haynaga gashee. Waxaan idiin sheegayaa wixii ku baxaya wax ka badan baa ka soo gelaya. Waxaa wax laga qabtay airportka hadda la yani ku dhamaanaya 14 bilood gudahood, actually 13 bilood gudahood ku dhamaanaya airportka ugu dheer Soomaaliya, 3.4 kilometer weeyaan, saddex iyo saddex, 3.4 kilometer airport ka dheeri ma jiro. Waa international airport weeye, leerkiisii buu leeyahay, waa day and night. Badda waa sidoo kale, muxuu ahaa iskuul la sameynayo, farsamada gacanta la sameynaya baa jirta. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen tegiddii iyo safaradii la sameynayay. Haddaynu iska fadhino waxba inoo iman maayaan. Jaaco, waxaan fariinta keliya aan leeyahay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay waad ogtihiin dalkii dagaal baa ku soconaya. Waxaanad moodaa inaan weli dadka reer Puntland ogeynba dagaalka soconaya. Dowlado waaweyn buu dagaalku burburiyaa. Waxaan qabaa inaynaan haysanin awood dhaqaale oo dowladdu keligeed ay ku yacni maamusho dagaalka. Waxaan jeclahay fadhiga ha laga kaco, waxaan jeclahay ha la taageero ciidamada, waxa weeyaan niyadda ha laga taageero, dhaqaalaha ha lagu taageero, muxuu ahaa ha laga taageero wax allaale iyo wixii awood qofka bini aadam uu qaban karayo ciidamada. Ciidamadan waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawsha qaran ee aad u haysaan ummadda, waanad mahadsantihiin.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aan la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey oo aan kusoo booqanay xafiiskiisa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga. Aad baa umahadsan tahay madaxweyne ku-xigeen. Barnaamijkii gaarka aan madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku wareysanayna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa Jaamac Dabaraani iyo Somali Channel oo Garowe idiga soo salaamayo idinle sidaas iyo nabadgelyo.